Cidda colaadeeda badatay nabad Allahu ku bedelo. Idinkana kuwa ceeboobin Allah ka dhigo. Cidda koonfadaadkiisaatiin ilaa idinkiis tawfiiqda Allida waafajiyo. Haddii la wadi waayo la arka maayo, dad la arka maayo, dadka Allah idin dhib yaray. Dad heer baadiyaa dhib wixii la waayo Allah idin dhib yaray. Ilaahay idinkiisa Allah saalama safar Allah ka dhigo. Tawfiiqeed ma ay samaan waxaad dhib arki maysid. Ilaahay idinkiisa, Ilaahay insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Bismi llah, alxamdulilah, wsal Allah calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi wasalam. Ilahan u mahad celinaynaa. Waxaan joognaa magaalada Cadale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, maamulka Hirshabeelle. Waxaan maalmahan ku guda jirnay inaan isu diyaarino ama aan halkaan nimaado si aan ballo wixii aan ka qaban karayno uga qabano howsha ay dhibaatada ka dhacday dadka ehelka qaraabada ah ee soonaha Cadale. Maalmahanba howlahaasaan u fadhinay. Saakay subaxii hore ayaan kasoo baxnay magaalada Muqdisho oo aan akhyaar badan oo kala duwan oo yacni qaraabada la dhalata dadka dhibka ka dhex dhacay iyo eheladii ay wax ka dhexdhaceen intaba waa isugu jirnay. Safar dheer kadib waxaan nimid magaalada Cadale, ilaahana sama keenay. Halkaasna waxaa nagu soo dhaweeyey madaxweynaha Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe. Kadibna waxaan isdhaafsanay warbixino ku saabsan meelaha ay howshu marayaan, dhibaatooyinkaas iyo sida xal looga gaari lahaa arrintaasna, insha Allahu tacaala. Madaxweynahana waa isku afgaranay. Guddigeeni halkan yimid iyo dadkii naga soo horreeyeyba qaarna waa is aragnay, qaarna waa noo dhiman yihiin. Ilahay waxaan ka baryaynaa ummaddaas walaalaha ah, dadkaas ku jira xilligan dhibaateysan ee abaarta ku jira, ee colka ku jira, ee cudurradu haayaan, in Ilaahay maarata dhexdooda uu wanaag dhigo. Annaguna waa ku dadaalayna, insha Allahu tacaala. Waxaana u bixinay guddiyo howladyo kala duwan. Guddiyadii halkaa yimidna qeybo kamiduhu waa baxeen oo maray baxeen, isla galabta waa baxeen, kuwo kalena hadday jidka kusii jiraan. Marka waxaan rajeyneynaa ilaa berriba inaan go'aan kama dambeysa arrintaas ka gaarno, laakiin waxaan ka sugaynaa oo natiijada u dhaafaynaa, insha Allah, maalmaha soo socda oo berri ugu horeyso. Waxaana rajeyneynaa guul Ilahay inuu naga siiyo. Dadka walaalaha waxay nagu soo dhaweeyeen qeybaha kala duwan niyad wanaag iyo inay diyaar u yihiin nabadda inay wada qaataan. Waxaan leenahay nabada wada qaata, cid maaragtay ka faa'iidaysa nabad darre ma jirto. Adduunya aakhirana waa lagu hoogaya waxaas. Marka kheyr ayaan rajeynaa, insha Allahu tacaala.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.